War ka soo baxay taliska ciidamada BSF ee Puntland ayay ku sheegeen in ay ku dileen xubno ka tirsan ururka Daacish kadib dagaalo ka dhacay buuraleyda gobolka Bari. Warkan ka soo baxay taliska ciidamada PSF ee Puntland ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada ay burburiyeen fariisimo kooxda Daacish ay ku lahaayeen deegaanada uu dagaalku ka dhacay. Ciidamada BSF ayaa sidoo kale caddeeyey in khasaare dhankooda ka soo gaaray dagaalka, islamarkaasna ay sidoo kale ay jiraan qaar ka mid a dadka ku nool deegaanada ay howlgalku ka dhaceen oo iyaga laftooda uu khasaare kala duwan soo gaaray. Puntland iyo Daacish ayaa dagaalo kala duwan waxa ay ku dhex mareen buuraleyda gobolka Bari, waxaana mararka qaar ah dagaaladaasi ka dhashay dhibaatooyin kala duwan oo soo gaara dadka rayidka ah ee deegaanada dagaaladu ay ka dhaceen ku sugan. Cabdiqani Axmed, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.